Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida xalka difaac ee kooxda Liverpool waa kan. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonnaa inta uu hawada ka baxayo kooxda Manchester United oo waqti xadarka kan bartilmaameed ka dhigatay dhowr weerariyaan oo qaybe ay ka yihiin Piatek, si lamida laacibka weerarka kaga ciyaara kooxda Bournemouth ee Wilson. Kooxda Arsenal oo bilowday dhankeeda wadahadallo heshiis kordhin ah oo ay ka doonayso laacibka reer Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang, iyo musiibada dhaawac ee Samuel Umtiti, maxaa sabab u ah? Goormee ayuuna u soo noqonayaa kooxda Barcelona? Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanne, xalay waxaa dhacay ciyaaro ka tirsan tartanka Yuuraha, siiba midii u dhaxaysay xulalka Norway iyo sidoo kale xulka qaranka Spain, waxaana ay ahayd ciyaar dhinac kasteetaba ay ku gacan sareeyeen xidigihii Isbaanishka, waxaana ay soo bandhigeen banooni indhaha u roon oo tiki-taka ah. Hase yeeshee dhinac kasteetaba waxay ku rajo weynaayeen in saddexda dhibcood ay ka soo qaadan karaan iyaga oo jooga Norway. Weliba ciyaarta ninka ifinayey wuxuu noqonayay Saul Niguez. Qaybtii hore ee kulanka waxaa lagu kala baxay barbardhac 0-0 ah. Hase yeeshee markii la isku soo laabtay daqiiqadii 47aad ee ciyaarta, banooni toogasho ah waxaa ka dhaliyey xulka Norway Saul Niguez oo noqonayay meel kasta ka muuqdaha ciyaarta.
Мяч в воротах! Мяч в воротах! Сауль! Сауль Нигес открывает счет на 47-й минуте. И этот гол прямо сейчас, друзья, выводит Испанию.
Waa xariiftameen reer Spain, waxaana soo martay fursado badan oo gool loo filan karay, hase yeeshee waa khasaariyeen. Ciyaartana goor ay sii cagacagaynaysay sagaashameeyadii, goolhaya Kepa ayaa mid ka mida ciyaartooyda xulka qaranka Norway wuxuu ku dhex jillaafay diilinta ganaaxa, rigoore ayaana la siiyey reer Norway. Hase yeeshee in dalka Norway saddex dhibcood ay kala soo baxaan qaranka Lirooqa waxaa u diiday islamarkaana farxaddii jamaahiirta Isbaanishka kala dhantaalay Joshua King oo rigooradaasi dhex dhigay goolkii uu waardiyaha ka noqonayay goolhaya Kepa.
И ворота не попадают. Кинг и гол! Забивает Джошуа Кинг! Норвежцы додавили! Норвежцы сравняли! 1-1. Это важное очко для них. И Джошуа Кинг все-таки забивает Кепе Аррисабалаге.
Labada xul waxay ku ballameen barbardhac gool iyo gool ah. Ciyaarta kale ee eegmada gaarka ah loo yeelanayayna waxay noqonaysay midii u dhacaysay xulalka Talyaaniga iyo sidoo kale Griiga, halka Griiga lagu martiqaaday istaadiyihii Olombico iyo caasimadii Talyaaniga. Waxaana ay noqonaysay ciyaar uu si weyn isku baray taageerayaasha Talyaaniga laacibkooda Jorginho, Master Pass, oo gebi ahaanba joog iyo harba u diiday ciyaartooydii Griiga. Isagu ayaana kala dhantaalay islamarkaana kala daadiyey, waxaana uu muujiyey inuu yahay laacibka uu ilaa iyo haatan isku hadlayn karo tababaraha Talyaaniga ee Mancini. Sidoo kale waxaa kaalintiisii shaqo si wacan oo wanaagsan kaga soo baxay Bernardeschi oo isagana baray sida loo ciyaaro banooniga ciyaartooydii Griiga. Difaacyada Talyaaniga waxay ahaayeen kuwo shaqo badan qabtay, siiba marka loo fiiriyo Leonardo Bonucci oo difaaciisa si wacan oo wanaagsan u xidhtay. Labada gool ee lagu shiishayna xulka qaranka Griiga waxay ahaayeen kuwo yimid qaybtii labaad ee ciyaarta, weliba daqiiqadii 63aad. Rigoore ay heleen xulka qaranka Talyaaniga waxaa loo dhiibay mucamirka weyn ee kooxda Chelsea, Jorginho, isagana wuxuu dhex dhigay goolka.
A Itália na frente no Olímpico de Roma a partir do minuto 63.
Intaasi loogama herin xulkii Griiga oo jabar la'aan badan ay ka muuqanaysay. Daqiiqadii 78aadna waxaa dunidoo dhan wada tusay in goolka uu ilaaliyaha ka yahay goolhayihii Griiga uu yahay sida doonta u toogo, islamarkaana wuxuu ka soo toogtay isaga oo jooga meel wax yar u jirta kalabarka garoonka, darbo aanan waxba galin waxbana gudin, iyadoo garangaraysana ugu dambayntii wuxuu la helay halkii uu bartilmaameedsaday.
De longe o pontapé de Bernardeschi. Quando Belotti já está preparado para entrar, é Bernardeschi a fazer o segundo da Itália nesta partida com a Grécia.
Sim, bola parece que
Griigi oo tabar la'aan badan ay ka muuqatayna waxaa lagu hasuuqay iyagoo jooga caasimadii Talyaaniga 2 gool iyo waxba. Dhinac kasteetana taageerayaasha Talyaanigu waxay noqdeen kuwo riyaaqsan, islamarkaana xaqiijistay u soo bixitaanka tartanka Yuuraha ee 2020. Dhanka kooxda Liverpoolna, waqti xaadirka kan waxaa lagu soo waramayaa in ay aad u doonayso difaacay ku bedelato Dejan Lovren, oo islamarkaana xaalkiisa uu noqday dhinac kasteetaba ee xagga daafacashada mid aanan wacnayn. Waqti xaadirka kanna waxay door ka saarteen difaaca kooxda Brighton ee la yidhaahdo Ben White, waxaana ay u calaamaysteen in dhinac kasteetaba uu yahay nin xal u ah mashaakilka difaac ee kooxda Liverpool. Ben White ayaa ilaa iyo haatan wax kulana aanan u ciyaarin kooxdiisa, hase yeeshee wuxuu qaab ciyaareed cajaa'ib leh ku soo qaatay kooxda Leeds United. 22 jirkan ayaana waqti xaadirka kan waxaanan shaki ku jirin in kooxda Liverpool ay ku heli karto qiimo jaban, waxaana uu u arkaa macalim Jurgen Klopp inuu yahay laacib mashaqada difaac ee kooxda Liverpool xal u ah dhinac kasteetaba. Sidoo kale weli waxaa socda qorshayaashii baaxadda weynaa ee kooxda Manchester United ay ku doonaysay in ay ku hesho ciyaartooy badan oo ka ciyaari kara xagga weerarka. Waqti xaadirka kanna waxay bartilmaameed ka dhigteen goollaliyaha kooxda Bournemouth ee la yidhaahdo Callum Wilson, waxaana uu doonayaa macalim Ole Gunnar Solskjaer inuu u dhaqaaqo bisha Janawari. Kooxda lagu naaneyso Shiyaadintu Cascas ayaa sidoo kale waxay bartilmaameed ka dhiganaysaa Moussa Dembele, si lamida Mario Mandzukic, oo loo sheegay si kastaba haddii ay doonayaan in ay bixiyaan adduun lacageed gaaraya 10 milyan oo euro, sida ay qabto kooxda Bianconeri. Sidoo kale United waxaa tartan xoog leh ay ugu jirtaa sidii ay ku heli lahayd laacibka la yidhaahdo Piatek, kaasi oo weerarka kaga ciyaara kooxda AC Milan. Inkastoo qaab ciyaareed aad u cajaa'ib badan xilli ciyaareedkan uusan ku qaadan kooxda Milano, haddana waxaa muuqanaysa dhinac kasteetaba in United ay u aragto laacib xal u ah musiibadeeda xagga weerarka. United waxay u baahan tahay waqti xaadirka kan sidii ay ku heli lahayd goollaliye aad u wanaagsan. Sidoo kale waxay baadigoob xooggan ugu jirtaa ciyaaryaan ka ciyaari garagarabka. Waxaa kaloona ay dunida tan ay ka doonaysaa laacibka la yidhaahdo Declan Rice, kaasi oo ay ku kharash garayn doonaan adduun lacageed gaaraya 70 milyan oo euro. Oo dhinac kasteetaba ma xuma dadaalka United ee xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Ciyaartooy dhowr ah ayaana bartilmaameed u ah marka la eego xagga weerarka. Sidoo kale kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Arsenal iyadana waxay wadaa qorshe baaxad weyn oo ay ku doonayso in ay ku sii haysato goolaliyaha reer Afrika ee Pierre Emerick Aubameyang, kaasi oo u dhashay dalka Gabon. Tan iyo markii uu yimid kooxda Arsenal, Aubameyang dhinac kasteetaba wuxuu noqday gool magafe. Arsenal wuxuu u saftay 75 kulan, isagoo u dhaliyey 49 gool tan iyo markii uu kaga yimid kooxda Borussia Dortmund bishii Janawari ee sanadkii 2018-kii, taasi oo ku muujinaysa in dhinac kasteetaba Aubameyang uu yahay weerariyaan khatar badan. Jariirada lagu magacaabo Gazzetta dello Sport ayaana waqti xaadirka kan waxay soo shaacbixisay war ku qotama in Arsenal dhinac kasteetaba ay xoxoodinayso Pierre Emerick Aubameyang. 30 jirkan ayaana heshiiska haatan kaga hirsan yahay 2 sannadood, laakiin Gunners ayaa diyaar u ah in heshiis kale oo cusub ay ka saxiixato oo gaarsiisa xitaa ilaa iyo 2023-ka.
Kooxda Manchester City iyadana waxay dadaal iyo juhdi ay ku bixinaysaa sidii ay ku heli lahayd mid ka mida ciyaartooyda qadka dhexe ka ciyaara ee qaaradda Yurub, maadaama xilli ciyaareedkan marka uu dhammaado gebi ahaanba kabaha Etihad Stadium uu iska siibi doono David Silva, oo doonaya in gebi ahaanba uu ka cagacageeyo halkaasi. Macalin Pep Guardiola ayaana ku fikiraya qorshe beddel u noqon kara David Silva. Waqti xaadirka kanna dhawaq aad u wacan oo aad u wanaagsan ayaa u soo yeelay jamaahiirta City, maamulka iyo weliba tababaraha, dhawaqaasi oo noqonaya in kooxda Juventus ay diyaar u tahay in bisha Janawari gebi ahaanba ay iibiso laacibkooda Miralem Pjanic, kaasi oo sidoo kale bartilmaameed u ah kooxaha Manchester City, PSG, si la mida kooxda Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia. Ugu dambayntii, wargeyska Marca ee ka soo baxa dalka Spainna waxa uu shaaca ka qaaday in difaaca reer Faransa ee Samuel Umtiti uu diyaar u noqday inuu ciyaaro mar kale, ka gadaal markii uu ka soo kabtay dhaawac uu muddo garoomada kaga maqnaa. Samuel Umtiti ayaana lagu soo waramayaa in uu isku diyaarinayo ka qayb qaadashada kulanka Barcelona ay la ciyaari doonto horyaalka La Liga Spain kooxda Eibar kadib kulamada heerka caalami. Umtiti ayaa garoomada ka maqnaa muddo bil ah dhaawac ka soo gaaray lugta midig, laakiin xiddigan ayaa la tacaalaya xanuun dhanka jilibka bidix ah in ka badan sanad. Difaaca reer Faransa ayaana weli diidan inuu maraqallin, waxaana uu doorbidayaa inuu helo daawooyin kale. Difaaca reer Faransa ayaana suurtagal ah inuu beddel ku soo galo ciyaarta Barcelona ay wajihi doonto kooxda Eibar, oo iyadana ka mid ah kooxaha ugu halista badan marka la eego horyaalka La Liga Spain. Guud ahaan barnaamijkanii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga intaa inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.